Bismillaahi araxmaani araxiim. Maxay khubaradu ka yidhaahdeen ciidamada Israa'iil ka bixitaanka ay ka gurteen Jabaaliya iyo qaybo ka mid ah waqooyiga Marinka Gaza? Warbixin iyo falaqayn arrintan ku aadan ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah kooxda Xuutiyiinta ee Yeman oo goordhoweyd shaaca ka qaaday in ay weerareen mid ka mid ah maraakiibta dagaalka ee Maraykanka, gaar ahaan kuwa ugu casrisan uguna ballaaran. Wararkii ugu dambeeyey amuurtan iyo afhayeenka Xuutiyiinta oo goordhoweetay shir jaraa'id qabtay ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale faahfaahin dheeraad ayaa ka soo baxaysa militariga Israa'iil oo si buuxda uga dhawaaqay inay ka baxeen Jabaaliya, Baytalaaxiya, Beytaxaanuun iyo waqooyiga Marinka Gaza. Sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey Israa'iil waxay qiratay askar hor leh oo kaga geeriyootay dagaalada ka socda Marinka Gaza. Wasiir hore oo Israa'iili ah oo codkiisa ku biireeyey codadka sheegaya in dagaalka Gaza aan lagu guulaysan karin oo Israa'iil ay ku jabtay. Kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta oo ka hadlay howlgalladii iyo weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah ciidanka Israa'iil. Macluumaadkan iyo wararkii ugu dambeeyey ee kale ayaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijkan. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Gaza, halkaasi oo warar faahfaahsan ay ka soo baxayaan ciidanka Israa'iil oo ka gurtay gebi ahaanba waqooyiga Marinka Gaza, gaar ahaan xerada qaxootiga ee Jabaaliya oo saddexdii toddobaad ee ugu dambeeyey dagaallo faraha looga gubtay ay ka socdeen. Waxaana kooxaha iska caabinta Falastiiniyiintu ay ku tilmaamayaan khasaaro ballaaran kadib markii ciidanka Israa'iil loogu geystay waqooyiga Marinka Gaza in Israa'iil halkaasi gebi ahaanba ay ka baxday. Militariga Israa'iil arrintan way qirayaan, laakiin aynu eegno iminka waxaa ka socda dhanka Jabaaliya iyo guud ahaan waqooyiga Marinka Gaza. Wariyaasha ku sugan aaggaasi ayaa soo sheegaya in burbur baaxad leh lagu arkay goobaha ay ka baxeen ciidamada Israa'iil. Kooxaha gurmadka caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa sidoo kale sheegaya in meydad laga helayo goobaha ciidanka Israa'iil ay ka baxeen. Waxaana la sheegay in goobahaasi ay ka mid yihiin xerada qaxootiga ee Jabaaliya, deegaanka Talazatar, Baytalaaxiya, Beytaxaanuun iyo guud ahaan Marinka Gaza dhanka waqooyiga, kadib 20 maalmood oo dagaallo ba'an ay ka socdeen. Militariga Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in qaybta 98aad ee ciidanka Israa'iil gebi ahaanba ay ka baxeen bariga Jabaaliya. Waxaana lagu sheegay, sida uu sheegaya afhayeen u hadlay militariga Israa'iil, in ay dhammaysteen howlgalkooda. Laakiin khubarada ayaa waxay leeyihiin tani waxa ay timid kadib markii kooxaha iska caabinta Falastiiniyiintu jilibka ay u aaseen ciidanka Israa'iil oo halkaasi duulaan ka waday. Macluumaadka kale waxaa ka mid ah in sidoo kale militariga Israa'iil ay qaranayaan in laba askari ay kaga geeriyoodeen dagaaladii ugu dambeeyey. Waxaana sidoo kale jira in mid ka mid ah saraakiisha saresare ee ciidanka Israa'iil, gaar ahaan guutada la yidhahdo Gifati, uu ku dhaawacmay dagaaladii ugu dambeeyey. Waxaana la sheegay taasi sidoo kale inay ka macno tahay in marka lagu daro saraakiisha sarkaalkaasi askarta dhaawacantay guud ahaan 24kii saac 15 ay gaarayso, sida warbaahinta Israa'iil ay sheegayso. Wararka sidoo kale waxaa ka mid ah in kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan guutooyinka Saraya Alqudus, ay sheegayaan in iska horimaadyo ciidanka Israa'iil ay kula galeen waddada Saalaxdiin ee Rafax khasaare ay u geysteen ciidanka Israa'iil, iyagoo sheegaya in hoobiyaal ay ku garaaceen ciidankaasi iyo gaari ay wateen oo ku sugnaa Saalaxdiin. Geesta kale, Kataa'ibul Qasaam ayaa iyaguna sheegaya in ciidamo Israa'iiliina dhimashada dhaawac ay ugu geysteen dhanka Rafax. Sidoo kale waxay sheegayaan ciidanka Israa'iil markii ay kasii guranayeen Jabaaliya ama ay ka baxayeen, ciidankoodu ay halkaasi kula eegteen weerar dabagoos ah oo macnaheedu ay tahay ciidanka baxaya in weerar lagu qaado. Israa'iil ayaa waxay leedahay intii aynu howlgalka ku wadnay Jabaaliya waxaynu burburinay mid ka mid ah godadka dhulka hoostiisa oo lagu haystay ilaa iyo 7 maxaabiista Israa'iiliyiinta. Waxaana ay sheegaysaa Israa'iil in guud ahaan intii howlgalkan uu socday lasoo furtay 18, waa lasoo bixiyey ama la helay meydadka 18 Israa'iiliyiina iyo hal qof oo u dhashay waddanka Mexico oo dalxiise ahaa. Waxaana la sheegayaa haatan in ay maqan yihiin 125 qof, kuwaasi oo qaarkood la aaminsan yahay Inay ku dhinteen duqeymaha Israa'iil ay ka wado Marinka Gaza. Sidoo kale wararka haatan soo baxaya waxaa ka mid ah in duqayn Israa'iil goor dhaweyta ay ka geysatay xerooyinka qaxootiga ee Al Nusret iyo Al Bridge ee bartamaha Marinka Gaza ay ku geeriyoodeen ilaa iyo 13 qof. Waxaana la sheegayaa Israa'iil inkastoo waqooyiga Gaza ay ka baxday, haddana duqayn ballaaran ay sii waday saacadihii ugu dambeeyey. Dhanka gudaha Israa'iil markaynu eegno, waxaa soo kordhaya codadka iyo baaqyada ku aadan dagaalkan inaan guul laga gaari karin. Haddaba goor dhaweyto warbaahinta Israa'iil waxay ka soo xigatay wasiirkii hore ee cadaaladda ee Israa'iil Haim Roman in golaha hogaaminta dagaalka iyo taliska ciidamadu gebi ahaanba ay ku guuldaraysteen in dagaalkan wax guula laga gaaro iyo in la hiigsado natiijooyinkii iyo ujeedooyinkii dagaalkan laga lahaa. Wuxuu yidhi Xamaas awood xooggan ayay la soo baxday dhinac kasta oo ka mid ah Marinka Gaza, waxaanan u dhownahay guuldarro istaraatiiji ah in dagaalkan aynu kala kulanno, ayuu yidhi wasiirkaasi hore uga tirsanaa xukuumadda Israa'iil oo niyad jab ka muujiyey dagaalka Gaza. Isla wararka gudaha Israa'iil, qoysaska ehelkooda lagu haysto Marinka Gaza maxaabiis ahaanta ayaa saxaafadda la hadlay goor dhaweyta. Waxay ku eedeynayaan ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in uu dayacay isla markaasna halis uu gelinayo nolosha maxaabiista lagu haysto Marinka Gaza, isagoo taa ka doorbidaya baa la yidhi dagaalka in uu sii wado, laakiin ujeedkiisu uusan ahayn in la soo daayo maxaabiista. Waxay sheegeen in gebi ahaanba dadka lagu haysta Marinka Gaza xaalad adag ay ku sugan yihiin, iyadoo sidoo kale ay sheegayaan in intii dadkaasi noloshooda la badbaadin lahaa dana siyaasadeed laga hormarinayo dantii qaranka. Waaya dhinacaasna wararkaasi ayaa goor dhaweeta ka soo baxay. Daanta galbeed ee dhulalka Falastiiniyiinta ee Israa'iil xoogga ku haysata haddii aynu eegno, waxaa lagu soo warramayaa ciidamada Israa'iil iyo dagaalyahanada Falastiiniyiinta in isku dhac uu ku dhex maray deegaanka la yidhaahdo Plata oo ah xero qaxooti oo ku taal magaalada Nablus ee daanta galbeed. Israsaaseyn ayaa socotay in muddo ah ayaa la leeyahay, lamana oga khasaaraha ka dhashay. Waa hagaag. Iminka bal aynu dib ugu laabano dagaalka ka socda Marinka Gaza, gaar ahaan dhanka diblomaasiyadda, gaar ahaan Shiinaha oo sheegaya in Maraykanku uu ku dhaqmayo laba wejilinimo xaaladda Gaza marka la eego. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Shiinaha ayaa waxa uu sheegay in ay rajeynayaan xabad joojin in laga dhaqangeliyo Marinka Gaza, laakiin waxay yidhahdeen sida muuqata Maraykanku waxa uu wadaa laba wejilinimo isagoo aan kala jeclayn colaadda ka aloosan Marinka Gaza ee u dhexaysa Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta. Waxaa la yidhi xaaladdan sidoo kale waxaa ka dhashay dhibaato aad u culus oo dhanka bini'aadantinimada ah. Sida muuqatana waxaa Maraykanka iyo waddamada kale ee reer galbeedka lagu eedeynayaa in aysan xoogga saarayn in Israa'iil gacmaha la qabto, sida ay ku eedeynayaan diblomaasiyiinta iyo waddamada caalamka qaarkood oo ugu dambeeyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waaya wararkii Yemen ayaa inoo soo socda oo warar culus ay ka soo baxayaan saacadihii ugu dambeeyey, laakiin bal aynu eegno ama aan ku horumarno xagga Lubnaan oo weeraro iyo weerar celis ay isku hayaan xogaga Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in dhismo ku yaal deegaanka la yidhaahdo Metula uu ku dhacay gantaal laga soo riday dhanka koonfurta Lubnaan. Warbaahinta waddanka Lubnaan ayaa sidoo kale waxay soo sheegaysaa in ciidamada Israa'iil madaafiicda goobta ay ku garaaceen laba deegaan oo ku yaal magaalada ku taal koonfurta Lubnaan ee la yidhaahdo Wazani. Ciidanka Israa'iil sidoo kale waxay ku dhawaaqeen in dagaalyahanadoodu ay beegsadeen ilaa iyo afar goobood oo sida hadalka loo dhigay ay xarumo u ahaa dagaalyahanada Xisbullah, kuwaas oo ku yaal deegaanada Caytruun iyo Markaba oo koonfurta Lubnaan dhaca. Waa tahay haatan bal aynu eegno xaggaas iyo Yemen. Duqayn xalay Maraykanka iyo Britain ay ku qaadeen waddanka Yemen dhowr deegaan oo ku yaalla oo magaalada Sanca ay ka mid tahay ayaa laga soo warinayaa khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah in duqaymahaasi ay ka dhasheen. Warbaahinta Xuutiyiinta, gaar ahaan telefishinka la yidhaahdo Almasiira, ayaa waxa uu sheegay in ugu yaraan laba qof ay ku dhinteen, 10 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii Britain iyo Maraykanka duqaymo ay fuliyeen. Waxaana la sheegay duqaymahaasi in mid ka mid ah lala eegtay deegaanka la yidhaahdo Alxawka oo ah magaalo ka tirsan ama degmo ka tirsan magaalada Xudeyda ee waddanka Yemen. Sidoo kale waxaa la leeyahay Ugu yaraan lix mar ayaa la duqeeyey magaalada Sanca ee xarunta waddanka Yemen, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in garoonka dayuuradaha ee magaalada Sanca ay ka mid tahay goobaha la bartilmaamaystay. Sidoo kale gobolka Xudayda ayaa la sheegayaa in duqayntaana la eegtay. Telefishinka Almasira waxa uu sheegayaa in waxyeella ay soo gaartay garoonka dayuuradaha ee magaalada Sanca, gaar ahaan sidoo kale magaalooyinka ama xaafadaha la yidhaahdo Jaarbaan iyo Sanxaan oo ku yaal magaalada Sanca ayaa duqaynta lala eegtay. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM ayaa waxay sheegayaan in howlgal wadajir ah oo Maraykanka iyo Britain ay filiyeen lagu beegsaday 13 goobood oo Xuutiyiintu ay leeyihiin si looga hortago weerarada kooxda Xuutiyiinta ay wadaan. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey xogaga Ansaarullah ee Xuutiyiinta Yeman ay weerar ku qaadeen maraakiibta Maraykanka iyo kuwa kale ee ganacsiga ee gooshaya Badda Cas, Badda Carabta iyo weliba badda Mediterraneanka, iyadoo la sheegaya sidoo kale in Xuutiyiintu ay soo rideen diyaaradda nooceeda uu yahay MQ-9 oo ah diyaaradaha dagaalka ee nooca aan duuliyaha lahayn oo Maraykanku uu leeyahay oo lagu soo riday gobolka Maarib ee dhaca bariga waddankaasi Yeman. Waaya, haddaba haatan war degdeg ah ayaa ka soo dhacaya waddanka Yeman. Kooxda Xuutiyiinta afhayeenka ciidamada Yaxya Sariic ayaa goor dhaweetay shir jaraad wax ku qabtay magaalada Sanca. Wuxuu xaqiijiyey in ay weerareen oo ay beegsadeen markabka dagaal ee weyn ee Maraykanka uu leeyahay ee la yidhaahdo Eisenhower, kaasi oo ku sugnaa Badda Cas. Waxa uu sheegay tani inay jawaab u ahayd weerar Maraykanka iyo Britain habeennimadii xalay ay ku soo qaadeen magaalada Sanca oo afar goobood la duqeeyey. Wuxuu sheegay in sidoo kale duqeymahaasi ay ku geeriyoodeen ilaa iyo 16 qof, 41 qofna ay ku dhaawacmeen. Wuxuu sheegay in markabka dagaal ee diyaaradaha dagaalka xambaaraha ee la yidhaahdo Eisenhower ay beegsadeen, iyagoo taana kaga jawaabaya. Afhayeenka Xuutiyiinta waxa uu tilmaamay in ay si toosa markabkaasi u beegsadeen. Ma jira wax warah oo ka soo baxay dhanka Maraykanka oo ku aadan sheegashada Xuutiyiinta Yeman. Wixii waraha arrimahan ay ku soo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.